Mudane ka tirsan golaha guutida ee Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ka difaacay eedan uga timid xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Axmed Cumar Axmed ayaa mar kale warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan oo ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ka difaacay eedo maalintii shalay uu jeediyey xildhibaan Dhakool oo wakiilada ka tirsan, waxaana uu tilmaamay in wasiirku aanu lahayn eedahaasi dusha laga saaray. Xildhibaan Cabdirashiid waxa uu sheegay in mudanayaasha wasiirka eedaynaya ay ka xun yihiin horumarka uu wasiirku ka sameeyey intii uu wasaaradda caafimaadka hogaaminayey.
Ma bilaabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan, ka tirsan xildhibaan golaha guurtida Somaliland ka tirsan. Waxaan u sheegayaa jaraa'idka iyo ummadda shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, baryahan dambe waxaa jaraa'idka ka socday iyo telefishinada Baashe Maxamed Faarax iyo Dhakool oo ah laba mas-uul oo xildhibaan ah oo golaha wakiilada ah inay si qabyaaladaysan oo qaawan ay weerar ugu soo qaadeen Salmaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa shacabka caalamka iyo shacabka reer Somalilandba in Xagla Toosiye uu yahay muwaadin shaqadiisa ka adag oo muwaadin ah oo ay ummadda shacabka reer Somaliland u markhaati furtay inuu yahay nin shaqadiisa ka adag oo ummadda daacad ugu shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka daryeelay oo meel walba gaadhsiiyey. Nimankaasina waxay ka xun yihiin horumarka ninkaasi gaadhsiiyo Somaliland. Annagu haddaanu Dhulbahantan lahay waanu isnaqaanaa. Had iyo jeer ninka Somaliland u daacadaanu wada qabqabsanaa oo aanu daclada ku dhignaa. Ninkaasi Somaliland u daacad u yahay. Baashana waxaan u sheegayaa, Bahar Same waxay caado u yeelatay inay Dhulbahante ka jarto Somaliland oo ay sidii in xaabsado habeen u guureeyey ay iyaguna waxa meesha ka shaqaynaya ay baabi'iyaan ayaa caado u yeesheen. Waxaan u sheegayaa, laga bilaabo maanta Xagla Toosiye keligii maaha, waan la safanahay, waan la safanahay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa daacadda kugu shaqeeya ee wasaaradda horumariyey ee gobollada dadka caafimaadka gaarsiiyey, nimankaasi waxay ka xun yihiin horumarkaa u gaarsiiyey. Marka Baashe waxaan u sheegayaa, Baashe waa ninkii lumiyey kursigii Dhulbahanta ku lahaa baarlamaanka Somaliland. Boorama lagu soo qaybsaday habka sare ee maamulka sare dowladda lagu soo qaybsaday Boorame. Isagu waa ninka ku qancay inuu ku-xigeen noqdo.
Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga SBC TV, magaalada Hargeysa.